Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya waxay qaaday tallaabo lama filaan ah. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxaa soo gala hubkii ugu xooganaa oo ka yimid dalka Etoobiya, kaasoo si gaara ee loogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa Jubbaland waxay mar kale qaaday guluf dagaal oo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamo macawisleeya oo la baray sida qoriga loo rido, maalmo koobana lagu tababaray isla degmada Doolow duleedkeeda ayaa tababar loo soo xiray, hub ayaa loo qaybiyey. Qorshuhuna waa inay dagaal galaan oo gobolka Gedo mar kale Jubbaland ay ka bilowdo guluf dagaal. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya weerar ku qaada mucaaradka iyo wasiiradii xukuumadda Xamse Barro afka furtay kadib markii fariimo ay uga yimaadeen Villa Soomaaliya, iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo shirar xoogan ka wada dalka iyo sidoo kale dibad. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed fariimaha, wararka degdega, warbixinada iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan xaalka waddanka. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dabcan aynu wada ognahay in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay is-afgarad ka gaareen arrintii MOU-ga iyo sidoo kale ee xiisadii ka taagneed arrinta badda iyo ciidanka Etoobiya. Haddana Etoobiya ma joojin daadaansiga iyo sidoo kale qorshaheeda ku saabsan inay hubayso maleeshiya beeleedyo, inay la safato maamulada, in ciidamo sharci darre ay soo geliso dalka iyo inay hub fara badan kusoo daadgurayso gudaha Soomaaliya. Arrintaas waa arrin u baahan in dowladda dhexe Soomaaliya go'aan kale ay ka qaadato ka duwan midkii hore la filayay. Dabcan tallaabooyinka hadda taliska Abiy uu qaaday iyo wararka soo baxaya ay muujinayaan in hubkii ugu xoogana uu soo galay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo Maxamuud Sayid si gaara ugu socday, sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxay. Saad la socotaan daawadayaal, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo fariisinay u tahay degmada Doolow, isaga iyo wasiirka amniga Maxamed Dhuumaal, waa Generaal Dhuumaal ninka lagu magacaabo, ee Maxamuud Sayid wuxuu ka soo laabtay dalka Etoobiya intii kulankii Ankara uu socday, waxaana halkaas lagu markaasi galay ballamo. Ballamihi ayaa la fulinaya hadda, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Maxamuud Sayid oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isugu jira, sida warbixintu sheegayso, ciidamo macawisleeya oo la baray sida qoriga loo rido iyo sidoo kale ciidamo kale oo yacni dib loo howlgeliyo, kuwaas oo ka mid a ciidankii Cabdinuur Janan uu lahaa, balse ka baxay ciidannimada markii Janan uu isku dhiibay dowladda dhexe Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Hubka soo galay ayaa la ogeyn tirada uu gaarsiisan yahay iyo cadadkiisa, laakiin xubno ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow, waxay u sheegeen Suldaanka TV in 2 maalin ka hor laba konteenar oo huba ay soo galeen, yacni laba candhameydle oo huba ay soo galeen degmada Dolow, ee si gaarana uu ula wareegay Maxamuud Sayid, hubkaasoo ka yimid magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Waana hub loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidankan macawisleyda oo hadda lagu diyaariyey degmada Doolow duleedkeeda, kuwaasoo loogu talagalay guluf inay ka bilaabaan Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale goobaha ay mas-uuliyiinta u magacaawday dowladda dhexe Soomaaliya sida Gedo markaasi degmooyinkeed. Haddaba wararka hadda soo baxaya oo ah kuwa aada u xasaasiya ayaa waxay sheegayaan in gobolka Gedo lagu diyaariyey ciidan xoog leh oo ka amar qaadanaya Maxamuud Sayid. Ciidankaas ilaa 500 oo askari ayay gaarayaan iyo weliba ka badanba, sida xogtu sheegayso weeyaan. Ciidankan oo ka kala yimid qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo diyaariyey in Jubbaland mar kale isku difaaciso kuna ballaariso gobolkaas ay ka wado dowladda dhexe Soomaaliya guluf ay ku doonayso qorshe doorasho lagu qabanayo, balse marka hore in la sameeyo gogol xaar iyo in la helo gacan ku haynta gobolkan oo dhan, oo wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo in arrintaas uu ka shaqeeyo, sida xogtu sheegaysa weeyaan. Ciidankan waxaa Jubbaland u qalabaynaya dowladda Etoobiya oo hadda hubkii lagu qalabay lahaa waxa uu yaallaa Dolow oo uu soo gaaray. Sidaynu ogaanay, Etoobiya iyo Maxamuud Sayid Ayaana heshiiskan lagu dhisaya ciidankaas kusoo kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dabadeed waxaa lagu dhammaystiray magaalada Godey oo hubkaasi uu yiilay, sida warbixintu sheegayso, kaasoo loogu talagalay in la geeyo gudaha Jubbaland. Warbaahinta Jubbaland ayaa baahisay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo iskudubaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Balse waxaynu ogaanay in ciidankaas tiradooda la dhammaystiray, hubkooda la qalabeeyey, loo diyaariyey, la baray sida qoryaha loo rido, isugu jiraan saddex nooc: ciidamo dhowaangala oo la qoray oo maalmo la tababaray kooban, ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale ciidan retire noqday oo Jubbaland ay lahayd oo markii hore ka baxay ciidannimada oo markaasi dib loo abaabulay markii lagu qanciyey inay Jubbaland wax ka difaacaan. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga ee maamulka gobolka Gedo iyo taliyaasha ciidamada iyo guddiga ayaa looga dhageystay warbixin sida kulankan u qabsoomay, diiwaangelinta ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale u diyaargarowga guluf dagaal oo la qaadayo. Sidaas waxaa yidhi warbaahinta Jubbaland oo warbixin kooban ku daabacday bogga Facebook. Kulankan iyo qoraalkan ay baahisay warbaahinta Jubbaland ayaa lagu markaasi qarinaya qalabaynta ciidankaas ay ku samaysay Etoobiya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda Doolow ay ka wadeen Maxamuud Sayid iyo sidoo kale Dhuumaal, waa Genaraal Yuusuf Dhuumaal. Inkastoo Etoobiya heshiis la gashay dowladda dhexe Soomaaliya oo la sheegay in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dowladda Etoobiya ayaa weli toos u taageeraysa qorshaha ay isku difaacaysa Jubbaland, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kalena meesha ay ka saarto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo ayaa gacanta u galay dowladda dhexe Soomaaliya, sida xarunta gobolka Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale goobo kale. Balse waxaa weli gacanta Axmed ku jira degmada Doolow iyo degmada Luuq iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, kuwaas oo ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland labadaasi degmo oo kaliya. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa markaan inay ku dhawaaqdo guddi aba maamul gaara oo lagu sheegay inay si kumeel gaara loogu magacaabayo Jubbaland, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya kala shaqay doona qorshaha doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale qorshaha la dagaalanka Axmedoobe. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kumeel gaar ah ayaa qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo. Sidoo kale baarlamaan kumeel gaar ah ayaa la dhisayaa, xukuumad ayay soo dhisayaan xubnahaasi kumeel gaarka. Muddada qorshaha kala guurka doorashooyinka intaas ayay hayd doonaan xukunka, sida xogtuu sheegayso. Nin Axmedoobe isku qaraabo hoose yihiin ama jufo hoose ay yihiin ayaa loo wadaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana qorshahaasi diyaarisay oo waa la diyaariyey, waxaana uu yaalla xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse ka hor waa in gacanta lagu soo dhigaa degmooyinka ka maqan gobolka Gedo, sida wararku sheegayaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qorshahaasi u sheegay kulan ka dhacay magaalada markaasi Garbaharey kadib odayaasha dhaqanka oo khudbad u jeediyay ayuu u sheegay in loo diyaargaroobo doorashooyinka qof iyo codka, sidoo kale in loo diyaargaroobo dhismaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Arrintaas ayaana weji kale u yeeshay xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta Jubbaland. Balse sida hadda muuqanaysa, dowladda Etoobiya ayaa weli garab iyo gaashaan u ah Axmed iyo tiimkiisa, wallow aan la ogeyn natiijadu meeshay ku dambay doonto iyo sidoo kale go-aankaas halka lagu soo gabagabay doono. Kama hadal dowladda dhexe Soomaaliya weli ee arrintaas hubka iyo ciidanka lagu diyaariyey gobolka Gedo. Waxaase wararku sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwo culays kale ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya marka dhinaca kale laga eego, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyada soo baxay. Wixii kusoo kordha almuhiim dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wararkeena kale eegayna. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmaya jawaabo uga imaanaya tiimka Villa Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa mucaaradka ku eedeeyey qarandumisnimo. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka dunidu waxay suuq geystaan aragtiyo siyaasadeed oo ay leeyihiin oo ay uga fiican yihiin dadka xukunka jooga, laakiin.
Siyaasiyiinta aragtidooda siyaasadeed ay tahay aflagaadada hoggaanka qaranka waxay u gaar tahay dalkeenna oo kaliya. Xukuumadda Dan Qaran waxay la timid aragtiyo siyaasadeed oo cadcad, qaarna waa lagu guuleystay, qaarna weli fulintooda ayaa socota. Sidaas daraaddeed suurtagal ma ahan in cay iyo aflagaado loo geysto hoggaanka qaranka oy wax u dhimayso fulinta ballanqaadyadii xukuumadda ay la tagtay golaha shacabka, taasoo ku sheegay Jaamac inay tahay yacni aflagaado qaawan oo loo geysanayo ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sidoo ku dooday isagu. Wasiir Jaamac ayaa aragtidaas ku macneeyey inay tahay mid gaaban oo mucaaradku aysan lahayn hal abuur siyaasadeed iyo aragti shacabka ay ka gadaan. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taageero u ahna tiimka Villa Soomaaliya taabacsan, ayaa isaguna si kulul ugu jawaabay mucaarad, wuxuuna ku eedeeyey inay markaasi jibiyeen xayndaabkii dowladnimada iyo mucaaradnimada. Cagaweyne ayaa ka falceliyey qoraal ay soo saareen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo digniin culus ka soo saaray boob ay sheegeen in markaasi lagu hayo dhulalka danta guud, isagoo dowladda ku eedeeyey ama iyagoo dowladda ku eedeeyey inay markaasi ka iibsanayso ganacsato sharci darra hantidii ummadda iyo sidoo kale hantidii qaranka uu lahaa, taasoo ku sheegay aba mas-uuliyiintan ay ku sheegeen midaan laga aqbali karin lagulana xisaabtami doono. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada looga iibinayo dhulka danta guud dadka Soomaaliyeed la siinayo, loogana qaanbaxay ama lagu laaluushay, inaysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaase dhankiisa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in tallaabada ay qaadeen hoggaankii hore dalka, wuxuuna ku tilmaamay inay caadeysteen mar kasta aflagaadada hoggaanka qaranka ee xukunka markaasi uga dambe iyaga. Waa sidoo ku dooday. Waxa wax aada looga xumaado ah in hoggaanka dalka soo hogaamiyey, hogaamin rabana hadda berri inay hogaamiyaan hoggaankii hore xukunka uga dambeeyey, inay caadeystaan inay maalin walba aflagaadeeyaan, in la idinka aamusay, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa laydiga jawaabaya, qoraalkiisa ayuu ku yidhi xildhibaan Cagaweyne ka mid baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu xildhibaankan si weyn u difaacay Villa Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn ay soo hoysay xukuumadda Xamse iyo Villa Soomaaliya. Dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan waxay ku guulaysatay sugidda amniga caasimadda, xoreynta deegaano badan oo dalka ah, deyntii muddada dheer lagu lahaa oo laga cafiyey iyo qodobo kale. Waxaa kale oo ku sii daray, 58 sano kadib dowladdu waxay ku guulaysatay in dalka uu u dhaqaaqo doorasho dadweyne dadka ku dooranayaan hoggaankooda, taasuu ugu jawaabayay siduu hadal ku dhigay siyaasiyiinta mucaaradka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirar xooggan ka wada dalka iyo dibaddiisa. Saad la socotaan, ku dhowaad 100 xildhibaan, waa in ka badan 100 xildhibaan, ayaa soo saara qoraal ay uga hadleen nin lagu magacaabo Abuyaasir kambanigiisa oo loo xiray iibgeynta xoolaha nool, taas oo ay ku tilmaameen nasiib darre aada u weyn. Xildhibaanada ayaa lasoo warinaya magaalooyinka Kenya, ee Turkiga, Qatar, Muqdisho inay ka wadaan kulamo xoogan oo diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, taasoo ka dhigan inay ku jawaabayaan ama inay ka jawaabayaan baahiyaha shacabka. Fadhiga baarlamaanka oo lagu wada bishaan inuu furmo dhammaadkeeda ayaa lasoo warinayaa in muwjadaha ugu xoogan uu la kowsan karo marka la qiimeeyo kacdoonka xildhibaanada. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Nabadgeli.